Aad baad u mahadsan tahay. Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaato, geeridii ku timi. Haddaba Sheekh Cabdiqani ayaa nala jooga, kana ah masaajidka Shaafici imaam ahna maamul ku-xigeenka dugsiga Banaadir. Sheekh Cabdiqani, su-aasha ugu horeysaan ku weydiinayo waxay tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma la ogaa inuu dhimanayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda adiladii aan tilmaannay aana soo sheegnay ayaa waxay tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ee geeridiisu timi. Isaga ruuxadiisu wuu soo sheegay. Waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisi Faadumo ahayd buu u yeeray, radia Allahu tacaala canha. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhegtu wax ugu sheegay, way oyday, way oyday. Markuu oyday ayuu mar labaad u yeeray, dhegtu wax ugu sheegay, way qosashay. Xaasaska nabiga ayaa weydiiyey Faadimo, waxay ku yidhaahdeen, yani nabigu waxbuu kugu siraystay, waana marka horena waa qosashay, waa oyday, marka labaadna waa qosashay, maxaa jira? Ma ayan sheegin, way qaris. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhintay bay waxay tiri, anigu waxaan diidanaa nabiga sirtina faafiyahe, nabigu wuxuu ii sheegay inuu dhimanayo sala Allahu alayhi wasalam, wuxuu kaloo ii sheegay dadkiisa qofka u horeeya soo raacaya in anigu ahay, markaas ayaan qoslay tiri. 6 bilood bay ka dambeysay geeridii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga dhimashadiisana uu dhimanayana xanuun baa jiray loo tiiriyo inuu nebigu u dhintay, adiladana ku tusayso. Waxa weeye arrinka isaga ahi sun naag yuhuuda siisay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa haweenayga marti qaaday, martiqaadkay marti qaaday ayay neef u qashay. Marka nebigu wuxuu aad u jeclaa u cuni jiray dhinaca waxaa loo yaqaano tagoogta loo yaqaano ama garabka intaas wata ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam jeclaa. Marka intii bay sun ugu dartay nabiga calayhi salatu wasalaam, saxaabadiisii baa qayb cuntay. Nabiguna markuu afka gashay ayaa hilibku cunaya baa nabiga u sheegay inay sumaysan tahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka joogsaday, saxaabadii maalintaa cuntana dad baa dhintay. Nabigu haweentii maalintii wuu fasaxay, faruu ka qaaday, laakiin markii saxaabadii qayb ka mid dhinteen ayaa loo yeeray, haweentii waa la dilay. Marka nabigu markuu jiranaa oo xanuunkii u dhimanaya nabiga ku jiray ayuu waxa u timi haweeney, waxay ku tiri wiil, marka haweentaas wiilkeeda ku dhintay cuntada maalinta la cunayay. Waxay ku tiri, rasuulka Ilaahayow, yaad ka shakisan tahay maanta xanuunkan ku haya? Anugu wiilkaygii dhintay waxaan uga shakisanaya u dhintay suntii. Marka nabigu wuxuu yidhi, ka zuuli maaya buu yidhi in xanuunkii maalinta igu dhacay afkayga nabi uu leeyahay nabigu maartay weli igu haya buu leeyahay. Marka nabigu waxaa loo tiriyaa dhimasho dhimanaya xataa inay maartay arrintaas sabab u ahayd ayaa loo tiriyaa.
Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsantahay. Haddaad sheegtay in nebiga la sumeeyey, marka waxaan rabnay wax yar inaad nooga taabato marka sakraadkii sida uu noqday nebiga caleyhi salaatu wasalaam.
Adilada ama axaadiista lasoo gudbinayo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii sakaraatumoodku hayay aad bay u tiro badan tahay. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu isagoo sakaraad, yani madaxa laga hayo, xanuun oo hayo, go' kusoo duubta madaxiisa, inuu saxaabada soo hor istaagay maalin maalmaha ka mid ah, sida Anas uu tilmaamayo, uuna dadka wacdiyey uu ku booriyey. Anas ibn Maalik wuxuu leeyahay, maalintaas baa igu dambeysay inaan arko, waana maalinta uu leeyahay xadiiskii aan tilmaamayey oo ahaa nabigu intuu madaxa mara kusoo xirtay wuxuu yidhi, qof baa jira adduun iyo aakhira la kala doorageliyey. Marka xadiiska nabigu markuu sheegay kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam guriguu ku noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii saxaabo ka mid a u tegey, wuxuu ku yidhi, rasuulkii Ilaahayow, waxaa ii muuqata inaad qandhaysan tahay. Wuxuu yidhi, nacam, waxaan u qandhaysnahay sidii laba qof oo idinkeeda ka mid ihi u qandhoodaan oo kale u qandhaysnahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sakaraat mowtkiisii nabiga calayhi salaatu wasalaam in marka xilliga la salaada la gaaro, sida la ogyahay, Bilaal baa u imaan jiray oo ogeysiin jiray, oran jiray salaadii la qiimaya, laana gurigiisa iyo masalluhu isku dhegsanaayo lagu tukanayo. Marka waxaa Bilaal baa u tagay ama saxaabadii baa u tagay, waxay ku yidhahdeen, rasuulka Ilaahayow, yacni inaad dadka ku sugayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu damcay inuu kaco buu damcay. Nabigu kooma ayuu galay, wuu dhacay, kooma ayuu galay. Muddo ka bacdi biyaa lagu shubay, nabigu waa soo kacay. Wuxuu yidhi, war ma la tukaday? May baa leeyihi, dadku aday ku sugayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, marka wuxuu isku dayay marka inuu kaco hinqado. Kicitaankii uu kacay nabigu wuu dhacay, wuu soo kici kara saddex goor. Markuu nabigu saas sameeyey oo mar walba kooma galayay oo biyo lagu shubaayo, soo kacay, mar walba uu lahaa ma la tukaday. Marka dambe wuxuu yidhi, waxaad amartaan Abaabakar dadka ha tujiyo. Waxay ka mid tahay nabiga calayhi salaam sakaraadkiisa iyo xanuunka bay ka mid tahay inuu marka nabigu yidhi Abubakar ha tujiyo. Markuu nabigu dhowr isku dayey, Abubakar marka uu tujiyey salaadii. Waxaa halkaa mudan tilmaamo nabigu markuu naftu kasii baxaysay, sakaraadka sii ahaa, waxyaalahu dadka kula hadlaya waxaa ka mid ah salaada, asalaad, asalaad.
Wardadoo salaada ogaada, dadoo salaada ogaada. Isagoo sakaraad ku jira buu nabiga calayhi salaatu wasalaam saas lahaa. Marka Abubakar baa la amray inuu salaada tujiyo. Salaaddii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray. Abubakar markay galeen, saxaabadina salaada galeen oo xirteen, ayuu nabigu wuxuu dareemay inuu kici karo. Xoogaa xanuunkii hayay inuu ka kici karo ayuu nabigu dareemay sal Allahu alayhi wasalam. Nabigu marka uu soo kacay, Anas ibni Malik radi Allahu tacala canhu wuxuu leeyahay nabiga laba nin ayaa garbaha soo qabtay, oo mid la yaqaan oo Cali bin Abi Taalib yahay ayaa garbaha soo qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba markuu tilmaamay wuxuu leeyahay nabiga labada garab baa lasoo qabtay. Marka labada garab lasoo qabtayna lugaha dhulka ku jiiday, lugaha dhulka ku jiidayay nabiga calayhi salaam, oo lugaha kuma istaagi karin xanuunka hayo awgeed. Oo maca daalika nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada usoo kacay. Anas wuxuu leeyahay marka daahasaa loo qaaday oo nabiga calayhi salaatu wasalaam noo muuqday, salaad bayna ku jiraan saxaabadu tukanayaan, Abubakar baa tujinaya. Waxaanu ka baqnay salaadayada in laka fidnayo, yani marka nabiga arna farxad awgeed inaan salaadii ka dhex yaacno ayaanu ka baqnay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii loo soo waday baa meeshii imaamku istaagi jiray baa la keenay. Markaana Abubakar baa tujinayay, nabigu ma istaagi karin, waa la fariisiyey. Abubakar wuxuu damcay marka inuu dib u hinqado oo uga baxo meesha nabiga, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam u ishaaray, wuxuu ku yidhi maaragtay salaada si wad buu yidhi. Marka momentigaas waxay ka mid ahayd xilliyadii mataqaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sakaraat mowtkiisi bay ka mid ahayd. Waxaa kaloo ka mid ahaa sakaraat mowtkiisa haddaan kusii daro, nabiga calayhi salaatu wasalaam Caaisha tilmaamaysay, waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo sakaraadka ku jira markaas oo yacni naftu ay dhibayso, wuxuu ku jiifay yacni xabadkeeda nabiga saa ugu jiifay, ayaa waxaa soo galay walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakar radia Allahu tacaala canhu. Nabigu markaa ma hadli karin sakaraadka ay awgeed. Cabdiraxmaan baa soo galay isagoo caday wata. Nabigu calayhi salaatu wasalaamna wuxuu jeclaa inuu cadayga isticmaalo ayuu jeclaa. Markaasuu wuxuu arkay Cabdiraxmaan oo caday wata, nabigu wuu fiiriyey. Caaisha waxay darantay inuusan nabigu hadli karin laakiin u baahan yahay cadayga. Cadaygii bay ka soo qaaday Cabdiraxmaan. Nabigu ma calalin karo sakaraadka ay awgeed, nabigu ma calalin karo. Caaisha radia Allahu tacala canha waxay tiri aniga ayaa u calaliyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marka u calaliyey kabacdi ayaan cadayga nabiga afka u geliyey u cadayey. Waxay tilmaamaysa sakaraat mowt tilmaamaysa nabigu inuu aad u xanuunsaday. Nabigu waxyaaluhu ka mid waxaa ka mid ah laa ilaaha ila Allah ina lilmowti sakaraat. Nabigu waa shahaadanaya isagoo leh alla geeridu xanuun badana, alla geeridu xanuun badana, isagoo nabigu leh waa shahaadanaya ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka dambe ee geeridu imaanaysay gacanta ayuu kor u taagay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo leh ilaahayow ilaaha sare xaggiisa ayaan aadaya. Marka arrimahaas waxay ka mid ahaayeen nabiga calayhi salatu wasalaam geeridiisii xilliyada u darnayd ula sakaraadka ay ka mid ahayd.
Aad baa Cabdiqani, inkastoo su-aalo fara badan aan haysto, balse waxaan rabaa in dadweynahana daawanaya inay ka qayb qaadan karaan barnaamijkeena maantay kuna saabsan geeridii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa inala joogaa Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, ahna imaamka masaajidka Shaafici. Haddaba haddii aad doonaysa su-aal ku saabsan dhimashadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaad naga soo wici kartaa telefoonkeena ah 612-746-0553. Su-aalaha ku saabsan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dhimashadiisii kadib maxaa dhacay, asxaabtii say u kala sidee bay u arkeen dhimashadii Nebi Maxamed. Haddaba waa ka qayb qaadan kartaa telefoonkeena oo ah 612-746-0553 oo aad naga soo wici kartaan. Sheekh Cabdiqani ayaa nala jooga, imaamka masaajidka Shaafici. Kadib Sheekh Cabdiqani, maxaa dhacay?
Nabiga calayhi salaatu wasalaam naftu markay ka baxday, iyadoo intay naftu ka bixin, nabigu wuxuu bilaabay inuu sii caddeeyo. Sayn ognahay diinta islaamku ma ogola qabuuraha in la dhiso ama lagu tukado. Nabigu, Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay leedahay, isagoo sakaraadka nabiga ku jiro sala Allahu alayh wasalam ayuu yacni madaxa uu iska saarayay barkinta xanuunka hay awgeed, barkintuu soo qaadanayay, madaxuu iska saarayay, markuu caburo ayuu iska qaadayay. Ereyadu ku hadlay nabiga waxaa ka mid ah markaas sakaraadka ku jiray nabiga inuu lahaa lacana Allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi ilaahayna calada ha ku rido Yuhuudda iyo nasaarada, waxay ka dhigteen qabuurihii ambiyadooda masaajida lagu tukado. Caaisha waxay leedahay haddaan nebigu saa oran lahayn maalinta ayada ahay, nebiga qabrigiisa waa la dherayn lahaa. Nebigu wuxuu saa u lahaa wax kale maahane, qabrigiisa in la dhiso ayuu diidayey. Waxaa kaloo ka mid ahaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ay naftu ka baxday, waxaa lagu dooday oo ay ka doodeen saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiga miyaa la qaawinayaa oo marka la meyrayo maxaa la samaynaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa la samaynayaa? Marka dambe waxaa go-aan lagu gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam khamiiskiisa isagoo qaba in la dhaqo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naftu markay ka baxda nabiga, khamiiskiisii isagoo qaba ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la dhaqay. Waxaa kaloo markaa laga dooday nabiga calayhi salaatu wasalaam Maadaama nebiga nafta ay ka baxday, xagee baa lagu aasaya? Arrinta iyada waxay noqotay arrin maaragtay aad iyo aad buuq iyo muran badan uga dhaco, ilaa marka dambe xadiis la wariyey nebiga laga maqlay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu saxaabi ku yidhi: "Nebi ma jirto dhinta ilaa meesha nafta looga qaado ayuu ku dhinta ayaa lagu aasaa, meesha nafta looga qaado ayaa lagu aasaa." Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam guriga Caaisha radi Allahu tacala canha baa lagu baxnaanin jiray, oo weliba nebiga xilliga sakaraadka ku jiray xaasaskiisa ayuu ku wareegi jiray, mar mid la geyn jiray. Marka xaaladiisa cuslaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo sakaraadkii xanuun ku batay, ayaa xaasaska haweenka nebigu waxay is abkashadeen in guriga Caaisho lagu baxnaaniyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka guriga Caaisho nebigu oolaa maalmihii dambe u dhimanayay. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka baxday naftuna guriga Caaisho oolaa. Marka guriga Caaisho oo naftu kaga baxday baa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu aasay.
Sheekh Cabdiqani, halkaa inoo sii joogto. Waxaan rabaa khadka telefoonka inaan qaato oo dadka ay su-aalo ay ku weydiiyaan, balse markaa kadib marka maxaa dhacay?
Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay naftu ka baxday, waxaa isla sameeyey habeennimadiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam in la aaso. Intaan la aasin, Abubakar radi Allahu tacaala canhu iyo Cumar radi Allahu tacaala canhu waxaa jirta xaadiso ballaaran oo dhex martay baa jirtay oo saxaabadaas buuqu yimi. Waxaa ka mid ahayd nebigu markuu dhintay ayaa waxaa lasoo faafiyey oo suuqa la geeyey in nebiga calayhi salaatu wasalaam dhintay. Masaajidkii saxaabo badan oo joogta, Cumar radi Allahu tacaala canhu baa qaadan waayey jacaylka nebiga calayhi salatu wasalaam uu qabo ayuu qaadan waayey. Seef buu qaatay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan ka maqlo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa dhintay, seeftaas baan yani ku dhufanaya, madaxa kaga dhufanaya." Arrintaa iyadoo xaalku ka taagan yahay, Cumarna dadka hor taagan yahay oo leeyahay nebigii baa dhintay ma maqli karo, oo ciddii tiraa nebigaa dhintay waxa weye seef baan ku dhufanaya oo nebiga ma dhiman taagan yahay, ayaa waxaa loo soo sheegay Abubakar radi Allahu tacaala canhu ayaa loo soo sheegay. Waxaa lagu yidhi Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu ayaa dadka hortaagan, wuxuuna leeyahay nebiga calayhi salatu wasalaam ma dhiman. Abubakar wuu soo socday, gurigii buu soo gala Caaisho. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markaas naftu ka baxday oo guriga yani yaalla ayuu u yimi. Marada ayuu intuu wejiga ka qaaday Abubakar, nabiga calayhi salaam wuxuu ka dhunkaday madaxa ama wejigu ka dhunkaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Tibta yaa rasuula Allahi xayan wa mayitan," aw kama qaal, rasuulka Ilaahayow waa udgoon badnaatay markaa dhimato iyo markaa nooshahayba. Markuu dhunkaday ayuu soo baxay Abubakar radi Allahu tacala canhu, wuxuuna soo aaday masaajidkii oo Cumar markaa hortaagan yahay, Cumarna seef haysto markaa iyadahay oo dadka u diidaya maaragtay inay yidhaahdaan nabigaa dhintay. Cumar bu wuxuu ku yidhi: "Cumarow ijlis," buu yidhi, "fariiso," buu yidhi, "dadka ka fariiso." Cumar waa fariistay. Abubakar wuxuu bilaabay marka inuu wacdiyo. Marka dadku waa la isku dhex yaacay, lianna cidda dhimatay nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Arrinka maalintaas arrin weyn buu noqday. Cumar radi Allahu tacaala canhu waa la fariisiyey. Abubakar marka wuxuu bilaabay dadka inuu dejiyo oo maaragtay dejiyo ilaa uu akhriyay aayaadkii ka hadlayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka mid yahay. Leeyahy Allah subxana wa tacaala: Wamaa Muxamed ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul. Abubakr radi Allahu tacala canhu aayaddaas buu akhriyey oo macnaheedu yahay nebi Maxamed ma aha ilaa rasuul mooye, wax kale ma aha, waa rasuul weeyaan. Qad khalat min qablihi rusul, hortiisana rasuul baa tagtay, rasuul badan baa tagtay. Aayaddan waxay soo degtay dagaalkii Uxud marka la faafiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhintay. Qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, haddii la dilo nebiga ama uu dhinto idinku ma ciribtiina u laabanaysaan. Aayaddaas buu ku dul akhriyey ilaa uu Cumar radi Allahu tacaala canhu uu yidhi: "Waxaad baad moodaa aayaddaasi inay hadda soo degtay, waa hore u aqooninba." Markaas ayuu gartay Cumar radi Allahu tacala anhu nabiga calayhi salatu wasalaam dhintay. Marka isla marka habeenkii waxaa la bilaabay, saan sheegay, in la aasayo. Anas ibni Malik wuxuu leeyahay radi Allahu tacaala canhu: habeenkii waxaanu maqlaynay majarafadda iyo waxyaala la qaraacayo oo nebiga markii godka la qodayay ayaanu maqlaynay, buu leeyahay Cumar, yani Anas ibni Malik radi Allahu tacaala canhu.
Sheekh Cabdiqani, aad baa u mahadsan tahay. Haddaba barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay geeridii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba haddaa su-aal ku saabsan geeridii Nebi Maxamed, shiikha ayaa nala jooga, Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, ahna imaamka masjidka Shaafici. Wixii su-aalo ku saabsan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo su-aalo kale ood qabto dhinaca diinta Islaamka waad soo weydiin kartaa. Waxaad naga soo wici kartaa Telefoonkeena waa 612-746-0553 ayaad iminka aad naga soo wici kartaa haddii aad dooneysid Sheekh Cabdiqani inaad su-aal ku saabsan geeridii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sheekh Cabdiqani, kadib markii nebiga la aasay maxaa dhacay?
Saa marka horeba tilmaamay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii la aasay, Anas ibn Maalikna uu tilmaamay magaaladu inay aada u madoobaatay oo la dareemay nabiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisii. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dadku ay ogaadeen inuu dhintay. Waxaa bilaabatay marka sidii loo inform gareyn lahaa dadka ama loo dejin lahaa dadka, lianna dadka waxa weye aad bay maarata isku dhex yaaceen nabiga caleyhi salaatu geeridiisii. Waxaa bilaabatay marka in dowladda islaamka, maadaama nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhintay, ciddii loo dhiibi lahaa. Waxaa la isku afkartay in loo dhiibo Abubakar radi Allahu tacala canhu, lianna nabiga caleyhi salaatu wasalaam bay culimadu tilmaamaan inuu nabigu sii tilmaamay inuu Abubakar radi Allahu tacala canhu uu qaban doono. Waxaa ka mid ahayd calaamada lagu garanayo markaan sheegaya oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam sakaraadka ku jiray, nabigu waxa uu la hadlay dadka inuu tujiyo Abubakar. Marka waxaa laga qaadanayaa in nabiga caleyhi salaatu wasalaam maaragtay Abubakar uu tilmaamay inuu noqdo cidda ka dambayso markaas khaliifada noqon doonta. Waxaa kaloo ka mid ahay nabigu waa tuu lahaa: "Walow kuntu mutakhidan min ummati khaliilan latakhadtu Abaa Bakra khaliila." Haddaan ka dhigan lahaa cid saaxiibi hoose, waxaan ka dhigan lahaa Abubakar baan ka dhigan lahaa. Nebiguna wuxuu amray xaafadda masaajidka waa lagu hareersanaa, nin walba meelba ka soo geli jiray, kulli in laga xiro meel xiro meelaha laga soo galo ilaa Abubakar mooye. Marka waxaa ku xigta waxay ahayd in la inform gareeyo maaragtay dadkii, loo sheego nabigu uu dhintay. Kabacdi nabiga caleyhi salaatu wasalaam yacni diintiisii aan meesha looga harin, diinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka dadka soo gaarsiiyey lasii wado. Abubakar radi Allahu tacala canhu ayaa maaragtay hawshii la wareegay.
Haye.
Abubakar markuu hawsha la wareegay, dhibo badan baa qabsaday oo ay ka mid tahay dad badan inay ka noqdeen diinta islaamka, dad badan inay diideen zakadii nabiga caleyhi salatu wasalam ka qaadi jiray. Marka waxaa kaloo waxaa ka mid ahayd marka inay qabiilooyin badan oo ka mid ah carabta intooda badan ay diinta ka noqdeen. Sidoo kale saan sheegay, sakadii la bixin jiray ay diideen oo leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ba arrinkan yani inuu qaado ahayd, cidnaga qaadisa ma jirto. Laakiin Abubakar radi Allahu tacaala canhu istishaaro uu la sameeyey dadkii mataqaanaa saxaabada ahaa, waxaa go-aan lagu gaaray in lala diriro oo lala dagaalamo dadkii diiday inay sakada bixiyaan iyo kuwii diinta ka noqdaba. Waana xarb xuruub ridda, xarbigii la oran jiray ama dagaalka oran jiray weeyaan. Dadkii diinta ka noqday oo lala dagaalamayay, sidii baa mataqan waxaa loogu soo qaaday weer loogu qaaday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu gacan siiyey, diintiina mar labaad uu soo nooleyey. Dhimashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam, inta haddaan dib u noqdo wax yar walaal, ma aha keliya inaynu maaragtay ma aha keliya inaynu iska akhrisano, darsi ka dhigano, laakiin duruus iyo cibar baa ku sugan. Duruusta iyo cibarka ku sugani aad bay u tiro badan yihiin. Dhimashada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa kow ah waxa weeye inaad ogaato haddii cid la daynayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray ayaa la daynaya. Qur-aankan Allah subxana wataala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt." Naf kastaa ma jirto ilaa waxay dhadhaminaysaa geerida ayay dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba waxay dhadhaminaysaa geerida. Haddii aad dhimatana, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay maxaa ka dambeeya marka dhimato. Waxaa ka dambeeya waxa weeyaan: "Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lquruur." Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu watacaala, qof walba wuu dhimanayaa. Markaad dhimatana, Ilaahay subxaanahu watacala marka hortagto, waxaa lagu siinaya waxa weeyaan camalkaagii aad soo samaysatay adduunka la joogtay baa Ilaahay subxaanahu watacala meel kuu dhiga lagu siinaya. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Haddii qofka laga dheereeyey naarta inuu galo oo jannadan la geliyey, qofkaas waa liibaanay. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam geeridiisii waxayna tusaa walayaa inaan ogaano in qof kastoo inaga naga midi uu dhimanayo, qof kastoo inaga naga midi inuu dhimanayo aan la daynayn ba halkaa ka garanaysaa.
Cabdiqani, marka Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam uu dhintay, waxaa tiri waxaa la wareegay Abubakar. Abubakarna waxaa ka hor yimid dad aada u fara badan, dadna waxay diintii way ka baxeen. Dadkaas marka asxaabtii ahaa, sababtay diinta uga baxeen waa maxay?
Sideedaba waxay u badnaayeen dadka munaafiqiinta loo yaqaano iyo dadka acraabta loo yaqaano, dadka baadiyaha iyo meelaha jooga iyo dadka munaafiqiinta loo yaqaano. Sidaan ognahay, magaalada Madiine la yidhaahdo waxaa deganaa dad badan oo isku dhex jiraa deganaa. Waxaa ka mid ahaa, marka laga reebo dadka muslimiinta ahi, dadka yuhuudda loo yaqaano ama maaragtay Banu Qaynuqaac ha noqdeen ama Banu Qurayda ha noqdeen.
Saddexda qabiil oo Yuhuudda weynaba deganaan jirtay. Waxaa kaloo deganaa dadka munaafiqiinta u tiro badnaaba deganaa. Marka dadka munaafiqiinta ahaa u tiro badnaa iyo dadka baadiyaha u badnaabaa diinta ka noqday, iyagoo maaragtay sheeganaya in maaragtay lacagtan layska qaadayo ama xoogaa layska qaadayo in nabiga calayhi salaatu wasalaam la amray oo nabigu qaadayo. Sidii bay marka diinta uga noqdeen ama ku ridoobeen. Abubakar radi Allahu tacaala wuxuu yidhi qofkii kala saara salaada iyo zakada, dadka ridada xagga iska dhigaya, dadka diinta ka noqday. Waxaa kaloo jira qolo kaloo zakada diiday laakiin muslimiina. Marka nabigu wuxuu yidhi qofkii kala saara ee wuxuu leeyahay Abubakar, qofkii kala saara zakada iyo salaada waa la diriraya. Yacni dabar uu bixin jiray qofku hadduu diido xilliga nabiga, dabar uu bixin jiray hadduu diido, waxa weeye waan la dagaalamaya bi. Saasuu marka duulaan ugu qaaday, saxaabaduna waa isku waafaqeen, waa ku raaceen. Sidii baa marka waxa weeyaan dadka intooda badnaa ay diinta ugu soo noqdeen oo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacan u siiyey oo Ilaahay subxaanahu diinta u quweeyey. Marka lama fiiriyo sababta badanaaba, laakiin waxaa la yidhahdaa xilliga ayadahay waxa weye Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan bay ahayd, la imtixaan dadka muslimiin tahay, waana laga baxay weeyaan. Qofkii marka diinta ka baxo hadduu kusoo noqdana, waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dambi dhaafkiisa weydiisana, qofka isaga ahi Allah waa ka toobad aqbalaya. Marka saasay arrintaasu ahayd. Xilligii nabiga la joogay munaafiqiintu badnaayeen oo ay baqi jireen haddii ay heli lahaayeen awood ay lahaan lahaayeen ay diinta ka bixi lahaayeen, laakiin ma ay awood ma ayan lahayn ay diinta uga baxaan, laakiin munaafiqiin bay ahaayeen. Ilahay baa Qur'aanka isku tilmaamay, nabiga calayhi salatu wasalaam wuuba cayimaba dadka munaafiqiin ka mid ah ayaa jiray.
Marka waxaan rabnay Sheekh Cabdiqani, hadduu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abuubakarna uu la wareegay xilkii, xilligaa Abubakar uu la wareegay maxaa dhacay?
Xilliga horta Abubakar la wareegay waxaa mashquul lagu ahaa yani dadkaas diinta ka noqday ama zakada diiday soo celinteedii. Badanaaba haddaad sii fiiriso siirada Abubakar xilligu joogay, horumar badan oo ma ayn jirin oo lama sameynin, laakiin xilliga horumarka badan la sameeyey waa dhowrkii sano, ilaa 8 sano meelahaas, 9 sano oo joogay Cumar radi Allahu taala canhu, ilaa futuuxaad badan la sameeyey, ilaa Masar la soo gaaray, ilaa mataqaan dhulka Shaam la tegey, ilaa dhulka Furus la oran jiray oo Pershiyaanka loo yaqaano, sida Iiraan oo kale iyo halkaa la tegey. Xilligii Abubakar yani lama sameynin futuuxaad badan ama horumar badan lama sameynin. Horumarka u badan ama futuuxaadka u badan waxaa la sameeyey waxay ahayd xilligii Cumar radi Allahu tacaala canhu joogay ayaa la sameeyey, oo Pershiyaanka iyo Romaniyaanka iyo lala diraayey. Saan sheegan ilaa maaragtay dhulka Masar loo yaqaano ciidan loo soo diro la soo aaday.
Laakiin waxaa jira, haddii aan topiga in yar aanan ka bixin, dadkan la yidhahdo Shiicada, sababihii Abu
Shiicada dadka loo yaqaano waa dad runtii waxa weeyaan caqiida daallo ah mataqaan ku sugan, bal inay aaminsan yihiin iska da Abubakare, Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha kulli waa nacdaan. Caaisha radi Allahu tacala canha waxay yidhahdaan wayna sinaysatay, diintana waa ka noqotay. Waxay kaloo yani wax ka sheegaan Abubakar radi Allahu tacala canhu, Cumar sidoo kale, saxaabada mataqaana Mucaawiya sidoo kale, Cali iyo inta dad gaaran maahane, waxa weye intooda badan way tuuraan, way nacdaan. Dadka ayaga ahi waxa weeyaan waxba laga soo qaadi maayo waxa loo yaqaano caqiidadooda. Xilligaas Abubakar radi Allahu tacala canhu uu joogana ma ayan joogin, waa dad iska soo baxay oo yimi kabacdi xilligii ama xilligii Cali radi Allahu tacala canhu iyo wixii ka dambeeyey ayay yimaadeen. Shiicada marka caqiidadeedana waxa weeyaan waa dad mataqaanaa saxaabada caaya, wax ka sheega, in kooban oo loo yidhaahdaan ahlubeytka ama ahlubeytka ka mida maahane, inta kale waxay ka sheegaan. Taa keliya ma ahane, xataa Qur-aankeenna waxay tilmaamaan, waxay yidhahdaan Qur-aanka intii badnayd oo ka hadlaysay ahlubeytka waa laga gooyay bay yidhahdaan. Waxaa kaloo waxaa ka mid ah waxyaalahay ku hadlaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma lahayn risaalada. Jibriil baa la khaldamay oo wuxuu u waday Cali bin Abi Taalib. Marka habeenkaa waxaa jiifay meesha Nabi Maxamed baa jiifay, Nabi Maxamed buuna ku dejiyey bay yidhaahdaan. Waxaa kaloo ka mid ah Qur-aanka markay ka hadlayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba u mana sheegtayba nabigaba, aayad Qur'aan oo bay ka maqan bay yidhahdaan, suuradda loo yaqaan Nashrax waxay ka hadlaysaa nabiga Ilaah baa ugu mana sheegtay Cali guursashadu guursaday gabadha nabiga gabadhiisa Faaduma ahayd. Aayaddu waxay ahayd mathalan alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisraka alladii anqada dahraka. Yani aayadahaas kaas waxay ku tusayaan nabiga Alla umana sheeganaya, miyaana saa kuu samaynin, miyaana saa kuu samaynin. Waxaa ku jira bay yidhahdeen laga saaray alam najcal caliyan suhraka, Cali miyaanan kaga dhigin yani xidid fiican kaaga dhigin. Marka waa laga saaray bay leeyihiin. Marka caqiidada ay maaragtay aaminsan yihiin Shiicadu waa caqiida baatila weeyaan. Bal dadka muslimiintahay waxay ka hadlaanba inay maaragtay intooda yani diinta sheegata oo ama madaxweyn tahay inay diinta Islaamka ku sugan yihiin baba laga doodaaba laga hadlaaba.
Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsantahay. Dhinaca Facebooka ama dhinaca Twitterkeyga waxaa liisoo diray warqadan. Gabar waxay leedahay: waxaan ahay gabar, waxaan rabaa in aan wadankii Soomaaliya ku noqdo, laakiin Aabbahay wuxuu leeyahay joog oo noo shaqeey, maxay diinta islaamku ka qabtaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Mawduucaani horta mawduuc laba mawduuc ba la xiriira. Mid waxa weeyaan biru waalideynka waxa loo yaqaano oo waalidka oo loo baarinimo sameeyo. Midda labaadna waxa weeyaan gabadha shaqadeeda iyo ilaa qaabkee bay shaqayn kartaa gabadhu ama ilaa xaggee bay ka shaqayn kartaa. Midda hore oo ah waalidka, hadduu aabbaha ku ila joog ku yidhi, waxaa la rabaa in loo baarinimo sameeyo waalidka. Allah subxana wa tacaala qur-aanka markaa fiiriso, qur-aanka waxa uu leeyahay, ama culimadu waxay yidhaahdaan saddex waxyaalood qur-aan marka laga hadlayo, saddex waxyaalood oo kala la xiriira oo ku xiriirsan. Mathalan cibaadada Allah subxana wa taala marka laga hadlayo, waxaa la xiriirsan waalidiinta in loo baarinimo sameeyo. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ilahay cibaadadiisi baa laga hadlay, labada waalid in loo ixsaan sameyna waa laga hadlay. Labada mawduuc oo kalena waxa weeyaan salaada iyo sakada waa wada xiriiraan, daacada Allah iyo daacada rasuulka wada xiriiraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray in loo baarinimo sameeyo. Marka gabadhan waxaa oran lahaa, haddii aabbaha ku leeyahay joog ku leeyahay, oo aabbahana dee qof weyn uu yahay, inaad joogto waa fiican oo aad la joogto ilaa inay fidno diintaada ahi meesha ka jirto aad la cararaysa mooyaane. Ama shaqada aad shaqaynaysid waa in la tibaaxaa fiican shaqada ka shaqaynaysid, laanna gabadhu waxa weeye dawaabid baa loo dejiyey meelaha ka shaqaynaysa iyo qaabka u shaqaynayso.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Cabdiqani. Kabacdi Abubakar maxaa dhacay?
Abubakr radi allahu tacaala canhu kabacdi Abubakr markuu dhintay kabacdi waxaa la wareegay Cumar radi allahu tacaala canhu oo muddada aan sheegayey maaragtay joogay, khaliifada hayey. Waana khaliifooyinkaasi ama Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, waxa weeyaan waa khaliifada la doonayo in la raacdo, lagu daydo, ama qur-aankuba ama nebigu uu leeyahay calaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin, waxaa idinku ogay sunnadeeda iyo sunnada khulafadaas. Marka Cumar baa waday hawshii, mataqaana sii waday iyo maamulkii diinta islaamkii ilaa mataqaana saa marka hore tilmaamay horumar badan iyo futuuxaad badan la sameeyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha la sameeyey waxyaalaha maanta welfareta u naqaano, meelaha laga keenay oo laga soo minguuriyey oo laga soo bartay waxay ahayd Cumar radi allahu tacala canhu. Cumar baa wuxuu sameeyey ciidanka, yani mushaharkiisa iyo dadka masaakiinta wuxuu qoray lacag ay qaataan buu u qoray. Cumar radi allahu tacala canhu waxyaaluhu caan ka mid ah waxaa ka mid ahayd inuu habeenkii xaafadaha ku wareegi jiray, habeenkii inuu xaafadaha ku wareegi jiray oo cidda markaa liidata ama tabaalaysan dhegeysan jiray. Waxaa la wareeyaa mar maalmaha habeenada ka mid ah isagoo xaafadaha ku wareegaya ayuu wuxuu arkay haweeney baa jirtay oo habeen walba intuu u yimaado dharka u dhaqi jiray, waana madaxweyne weeyaan, dharka u dhaqi jiray, neefka u lisi jiray, saasuu marta uga tegi jiray. Marka habeen walba u imaan jiray, guriga u xaaqi jiray, neefka u lisi jiray, kabacdi uu ka tegi jiray. Saxaabada saxaabi ka mid a baa arkay haweentiiba u yimi, wuxuu ku yidhi: ninkan habeen walba kuu yimaadaa muxuu yahay? Ma aqaan bay tiri, waa nin maaragtay i yimaadaho gacal buu ii yahay, isagaa guriga ila shaqeeya, habeenkii mataqaan guriga iga dhaqdhaqaa, neefka u imaala, saasuu iga tagaa. Marka Cumar radi allahu taala canhu wuxuu ahaa nin mataqaana aad iyo aad howlaha u fiican, ilaa aakhirkii dambe isagoo tukanaya la dilay. Abalulu Almajuus ninka la oran jiray almajuusiga ahaa ayaa dilay isagoo tukanaya oo fi suurati Yuusuf ku tukanaya ayaa la dilay. Marka naftu ay ka baxday, intaan naftu ka bixin isagoo salaad subax tukanayay waa la soo qaaday, gurigaa la keenay. Marka la tilmaamay waxaa la leeyahay yani seefihii ku dhaca awgeed, markii caanihii wax la siiyo caanihii jirkiisa ka soo baxayeen, calooshii macnaha seefihii ku dhaceen. Wamaca dalika isaguna marka uu sii dhimanayay wuxuu ka hadlayay salaaddii buu ka hadlayay. Salaadda subax markuu qayb tukaday baa lagu dhuftay seefta. War salaaddii ma tukateen? War salaaddii ma la dhamaystiray buu lahaa marka iyadahay. Kabacdi Cumar radi allahu tacaala canhu wuxuu bilaabay inuu dardaarmo oo dadkii uu ahaa madaxweyne uu ahaa marba qayb soo gasho, mar ay ragga waaweyn soo galaayeen, muhaajiriintii ansaarta soo galaayeen, mar dhallinyaradii soo galaayeen. Waxaa cajiiba mudan in la sheego mar ay uu dhallinyarada ay soo galaayeen oo sakaraadka ahaa ayuu wuxuu arkay markay cabaar la joogan sii baxayeen wiil marada yani surwaalka jiidaya ama marada hoos geeyey, khamiis hoos geeyey ayuu arkay oo uu yeero, wuxuu ku yidhi: maradaada kor u qaad. Isagoo sakaraad mood ku jira oo sakaraadkii ah ayuu alamru bilmacruuf wanahyi can munkar ku jiray. Wiilka marka wuxuu ku yidhi: maradaada kor u qaado, meeshii sharciga u geeyey gey, lianna saan ognahay marada qofka mu'minka ama ninka mu'minka ah waxaa la doonayaa inay caqabga ka sarreyso ama ay kubka joogto. Bal nabigu wuxuu leeyahay sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: izaaru lmu'min nisfu saaq aw kama qaal. Qofka mu'minka maradiisa macaweystiisu waa inay joogto meesha loo yaqaan nisfu saaqa oo ah meesha kubka ah. Marka arrimahaas baa Cumar maarata xaaladdiis ku sugnayd oo ay ahayd
Marka Sheekh Cabdiqani, waxaan rabaa Cumar sababaha loo dilay maxaa waay?
Lama garan karo, su'aal lama sheegin sababaha loo dilay, laakiin dee Cumar waa la dilay saan ognahay. Xataa culimmada siirada qayb kamid waxay tilmaamaan Abubakar waxaa diisay in la dilay.
Oo ama sun lagu dilay ama wax noocaas lagu dilay baa la tilmaamaa. Saan ognahay, Cuthmaan ibn Cafaan isagoo ka dambeeyey Cumar ibn Khadaab, isagoo sooman oo Qur'aan akhrinaya baa khawaarijta nimanka la oran jiray guriga isku heraariyeen oo ay u soo dhaceen oo dileen. Waana ogaa in la dilaayo, wuu ogaa. Rag saxaaba ah baa u yimi oo raba inay difaacaan. Wuxuu ku yidhi: "Ma raba inaad dad muslimiin isku laaya dhiigooda," buu yidhi. "Nimankan khawaarijta loo yaqaano hadday i dilaayeen hay dileen." Gurigiisi bay u yimaadeen isagoo sooman oo Qur'aan akhrinaya, amiir almu'miniin ah, sidaas bay ku dileen. Weliba markaa dhiiggiisa banaysanayeen oo ay lahaayeen annaga ayaa xaqa ku taagan bay lahaayeen. Marka waa iska jiraan dad noocaas oo dadka maaragtay muslimiinta ah sida madaxda oo kale yani ugu talagalay in laayaan oo dilaan. Marka wax caddaynaya maaragtay sababta loo dilay ma jirto, laakiin saas ayaa lagu dilay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Kabacdi marka Cumar dhintana, Cumar Markuu dhintayna Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacaala canhu ayaa maaragtay loo dhiibay.
Cumar markuu dhintay yaa qabtay?
Qaabka loogu dhiibana waxa weeyaan, mathalan Abubakar nabigu markuu dhimanayay, nabigu cidna ma cayimin in loo dhiibo. Haddaad dib u noqdo micnaha, nabigu in cidna ma cayimin loo dhiibo, laakiin dee axaadiistii aan tilmaamayo oo tilmaamaysay ishaarooyin inay jiraan Abubakar inuu qabanayo un baa jirtay. Abubakar markuu dhimanayana Cumar buu cayimay in loo dhiibo. Markuu arkay yani diintiisa iyo quwadiisa iyo awooddiisa, Cumar buu cayimay, wuxuu Cumar ha loo dhiibo hawshaan. Cumar markuu dhimanaya sakraadka ku jirana waxa weye shuura ayuu saaray, guddi ayuu saaray. Guddigaas ayaa maaragtay soo doortay Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu inuu noqdo. Waxaanu maanta u naqaano baarlamaanka oo kale, oo laakiin dee baarlamaanka aad maanta jira waa baarlamaan wax lagu shubtee, iyagoo dad buu saaray oo guddi ah. Guddiga ayaa soo doortay Cumar radia Allahu tacaala canhu, yaxan leeyahay Cuthmaan bin Cafaan radia Allahu tacaala canhu. Cuthmaan bin Cafaanna de wuxuu ahaa nin diintiisa haddii laga sheekeeyo aan la tilmaami karin. Nabigu waxa uu leeyahay maalin maalmaha ka mid a nabiga saa u jiifa oo lugta u bannaan tahay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay waxaa soo galay Abubakar baa soo galay. Abubakarna nabiga goor buu ka qabaa, nabiga lugta u banaanayd, nabigu ma kicin. Cumar baa soo galay. Cumar nabiga goor buu ka qabay, nabigu sidiisii waa ma kicin, lugtii sidii bay ka ahayd, maraday yani waa ka qaadanayd. Cusmaan bin Cafaan baa guriga soo qaraacay. Marka nabigu waa kacay, maradii buu urursaday. Nabigu waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Hebel baa soo galay, hebel baa soo galay, Cumar iyo waxaa soo galay Abubakar, waxba maaragtay maradaada isma aad ururin. Cuthmaan markuu soo galana waxaad bilowday inaad maradii isku ururiso oo meeshii maradii ka qaadnayd aad saarto." Nabigu wuxuu yihi: "Kayfa laa astaxyi man tastaxyi bihi almalaa'ika?" Anugu see baan uga xishoon waayey qofay malaa'igtu ka xishooto? Malaa'igtu qofay ka xishooto sidee baan uga xishoon waayey? Marka Cuthmaan ibn Cafaan wuxuu ahaa miday malaa'igtu ka xishooto bay ahayd. Nebigana laba gabdhood buu ka qabay, oo gabar baa nebiga uu ka guursaday, markay dhimatana gabar kalaa la siiyey. Marka Cuthmaan ibn Cafaan xaaladiisa waxaa kaloo la tilmaamaa maalin maalmaha ka mid ah, marna isagaa la yidhahdaa, marna Abubakar baa la yihahdaa. Markuu musqusha galaya baa la yidhi maruu gab isku siin jiray. Musqusha markuu galayo maruu gab isku siin jiray. Muxuu saa u samaynaya? Xayaaan min Allahi, Ilahay buu ka xishoonaya. Yani Ilahay inuu arko isagoo fadhiya. Ilahay wuu arkaa, og yahay subxaana wa tacala, wax walbuu arkaa, laakiin isaga qalbigiisa micnaha waxa weeyaan xisho Alla ka xishoonayo ayuu mar issaari jiray. Marka Cuthmaan ibn Cafaan ayaa maaragtay la wareegay maamulkii hawsha, saasayna mataqaanaa isagana hawshiisu ahayd ilaa markii dambe ee lagu oo dadka
Marka waxaa rabay intuu Cusmaan haystay wax dagaalama dhacin?
Waa jireen mataqaana futuuxaad la sameeyey hore loo socday, laakiin waxaa kaloo bilaabatay muslimiintu inay isku mashquuleen dhexdooda, muslimiinta dhexdooda isku mashquuleen.
Haye, maxaa ka mid ah mashquulkaas?
Waxaa ka mid ahaa dadkan lagu tilmaamay khawaarijta loo yaqaano. Khawaarijtu waxa weeyaan Khawaarijtu waxa weeyaan dad is urursaday oo isbiirsaday, kana baxay yani daacadii ay yani adeeci lahaayeen qofka maamulka u haya.
Waa maxay khawaarij marka?
Nabiguna waa sii tilmaamay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid oo nabiga wax qaybinayo ayaa nin baa soo istaagay, wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay oo cadaalad samey, ma adan cadaalad samayn." Wuuna dhaqaaqay. Nabigu wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: "Haddaan anu cadaalad samayn, waryaa cadaalad samaynaya? Ilahay baa aaminay buu samada joogahe, yaa cadaalad samaynaya?" Markuu dhaqaaqay baa nabigu wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, dacnii adribu cunuqahu." Rasuulka Ilahay, idaa ninka qoorta ka goye, saa kula hadlaya. Nabigu wuxuu yidhi: "Maya, hadeyn," buu yidhi, "yaa hadilin," buu yidhi, "ninka dhabarkiisa waxaa ka soo bixi doona." Sifaad buu nabigu sheegay. Marka qolo qur-aanka markay akhrinayaan, yani aad kaaga qur-aankaaga yasaysid, qur-aanka aad u akhrinaya, diintana waxay uga baxayaan sida fallaartu ay leebka uga baxdo kale diinta uga baxayaan. Marka nabigu wuxuu sii tilmaamay xataa calaamad badan leeyihiin. Marka Cuthmaan ibn Cafaan waxay ku sameeyeen marka duulaanka noocaas oo kale ahi, iyagoo ku duraya maaragtay inuusan xukunka Allah subxaanahu watacaala uusan fulin, iyaguna ay yihiin kuwa xukun kaliya fulin kara oo diinta ku xukumi kara, ilaa marka dambe Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacaala canhu uu geeriyooday oo dhintay.
Kadib markii Cusmaan uu dhintay, yaa qabsaday?
Cusmaan markuu dhintay, Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu baa qabsaday.
Mhm.
Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacaala canhu wuxuu ka mid yahay khulafaa uraashidiin. Halka iyadahi waa mowduuc runtii u baahan waqti badan u baahan wey, sababtoo ah khilaaf weyn iyo buuq weyn baa wuxuu dhex galay dadka muslimiinta ah.
Mhm.
Cali bin Abi Taalib oo yani lab lagula heshiiyey, lagula ballamay inuu diinta noqdo, madaxweyne noqdo, iyo Mucaawiye radia Allahu tacaala canhu. Mucaawiyana markaa Shaam buu madax ka ahaa. Shaamna dhulka loo yaqaana Syria iyo Falastiin iyo Ciraaq qayb ka mid dhulkaas weeyaan ayuu madax ka ahaa. Marka dood badan baa bilaabatay oo lagu doodayo dhiiggii waxaan u baahanay Cuthmaan ibn Cafaan dadka dilay in gacanta loo soo geliyo. Mucaawiye iyo Calina waxaa dhex maray dood iyo buuq badan baa dhex maray. Doodii iyo buuqi dhex maray ilaa uu sii jitamay Cali bin Abi Talib radi Allahu tacaala canhu uu ka dhintay. Ka bacdina Mucaawiye uu la wareegay maamulka uu la wareegay. Marka waa mowduuc aad u tiro badan weyn.
Cali markuu qabsaday marka Cali maxaa keenay, sababta keentay markuu Cali qabsaday in asxaabtii ama dadka ama xilligaasi joogay ay iska hor yimaadaan?
Waxa u weynaa oo la isaga hor yimi waxaa ka mid ahaa dad sheeganaya, dadka sheeganayay khawaarijtaba ha noqdeene, waxay sheeganayeen in loo soo gacangeliyo ama ay helaan ciddii dishay Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu taala canhu.
Mhm. Mhm.
Halkaa ayaa dooda badan ka bilaabatay. Mucaawiya wuxuu diiday inuu soo wareejiyo dhinacii Shaam oo la soo heshiiyo. Cali bin Abi Taalibna wuxuu ku adkaystay inuu Mucaawiye uu la mubaacaytamo hoos yimaado diinta islaamka hoos yimaado.
Cali iyo waxaa waay Mucaawiye markaas.
Cali Mucaawiye.
Mhm.
Halkaa marka buuq aad u tiro badan baa yimi iyo is afgaran waa ilaa heer marka dambe ay noqotay dagaal in laysugu yimaado oo dagaal yimaado si kastaba.
Uga baxay ma dhici kartaa kuwan hadda innaga lafteenna dalkeenna baabi'inhaya iyo dadkeenna ee wuxuun laynhaya, haddana diinta sheeganhaya, inay yihiin? Walaal, ma laga yaabaa kuwii lalahaa dabaqadaasay ka soo baxayaan?
Aad baa u mahadsan tahay Sheekh Cabdiqani.
Jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Nabiga xadiiskiisu xadiisu tilmaamay buu ahaa, nabiguna waa sii sheegay sifaat inay leeyihin buu nabigu sheegay. Wuxuu kaloo nabigu sheegay xataa nin ka mid ihi gacantiisu yani intaa laga bilaabo hoose inay go-an tahay oo sida naaska u samaysan tahay. Raggii uu laayey dagaalka kala hor yimi Cali bin Abi Talib radi Allahu taala canhu oo dagaalku dhex maray baa ninkaa laga helay, meydkiisa baa laga helay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dadka khawaarijta loo yaqaano inuu leeyahay ku laaya meel kastoo aragtaan, in la diriro inay bannaan tahay dadka ayaga ahay buu nabigu tilmaamay. Ama walaalkeen su'aashuna weydiiyey oo ah dadka hadda waddankeena baabi'inaya khawaarij ma la oran karaa? Waddanka Soomaaliya dad badan baa baabi'inaya. Anu waxaan aaminsanahay Kenyaanka oo baabi'inaya, Itoobiyaanka baabi'inaya, Ugandhayska baabi'inaya, Soomaalida dhexdeeda oo kala duwan, ha noqoto kuwa wadaada ah, ha noqoto kuwa siyaasiyiin ah, ha noqoto kuwa Ahlu Sunna sheegtay, ha noqoto kuwo kale, kulli inay baabi'inayaan waan aaminsanahay. Ama xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan qolo gaara ku dabaqo anigu ma garan karo oo ma oran karo qoladaas waa khawaarij, ma oran karo. Wabillahi towfiiq.
Aad baa u mahadsan tahay. Halow.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam laga helo uu nabigu sheegay, qofkaas baa ku sifoobi kara inuu yahay khawaarij inuu yahay. Hadduu aabbaha yahay ama hadduu aabbaha yahay uu sifaadkaas ku sifoobo laga leexin maayo, sifaadkaas buu noqonaya, lian nabigaa tilmaamay in qoladaas imaan doonto. Marka haddii sifaadka aad sheegaysid qola laga helay inay yihiin, qolo kasta sifaadka laga helo waxa weeyaan waa khawaarij weeyaan.
Aad baa u mahadsan tahay.
Wabillahi tawfiiq.
Bal qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, waxaan doonayaa inaan weydiiyo wadaadka, maxaan ku idhahdaaye, ninkii hadaaye hadlayay hadalkiisa waan maqlayay.
Ya.
Mar ninkii hadaaye ka horeeyay oo dhahayay, micnaha ka sheekeynaya dadka gaalada, dad badan wuxuu ku jawaabay dad badan baa wadanka Soomaaliya dhib ka wada. Waa sax, dad badan baa ka wada, laakiin waxaynu ka hadlaynaa kuwa islaamka sheeganaya. Hadda still Qani kama uusan jawaabin nimanka waxyaalaha dhibaatada wadanka u geysanaya ama dadka laynaya, gacmaha goynaya, qabuuraha qofanaya. Waxyaalihii nabigu sheegay uu sheegayaa oo ay yiri waxyaalo noocaasa arkaysaan, still waa ignore garaynayaa su'aasha la weydiiyey. Marka su'aasha inuu keliya si cad noogu sheegaan doonaynaa inay yihiin nimanka qaababkaas leh, inay iyagii ku cad yihiin oo diintu sheegayso.
Aad baa u mahadsan tahay.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr. Inkastoo xoogaa ay ku jirtay qowqow ay ku jirtay, kolley waxaan u malinaya waan ka jawaabay, laakiin ciladana haystaa waxa weeyaan haddaynu Soomaali nahay, qof walba wuxuu jecel yahay wixii uu su'aasha isaga qalbigiisa ku jirta in loogu jawaabo.
If you would like to make a
Waxaan u malaya gabadhu haddaan odhan lahaa marka hore Al-Shabaab baa ka hadlaysaa, Al-Shabaabku khawaarij weeye, inaad isoo wici lahayd adigoo sacab tumaya. Waxaan saa u leeyahay qof walba wuxuu jecel yahay in sidii maaragtay uu jecel yahay lagu jawaabo, laakiin anigu waxaan u yidhi waxaan waa xadiis nebi weeyaan. Cid kasta oo xadiiska nebiga ku sifowda oo sifaadka lagu arko baa magaca lagu yeeri karaa. Haddii marka adu aad og tahay, aad leedahay ijtihaad, aad ku ijtihaadi kartid in qofkaa sifaadka laga helay, qofka sifaadka laga helay waxa weeyaan waa khawaarij, waan tilmaamay. Wabillahi towfiiq.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, su-aashaada walaal.
Su-aashayda waxaan weydiinahayaa su-aal oo maaragtay hadda yacni sheekh hadda su-aalaha furan aan ahayn laakiin u dhow. Waxaan nahay dad Minnesota ku nool ama Minneapolis ku nool. Waxaan nahay dad badan oo ilmuhu ka xirxiran yihiin. Culummada iyo muxuu ahaa iyo islaamka oo dhanba inayna caawiyaan baa u baahan nahay. Annagana waxa weye dadka ilmuhu ka xiraayeen caawin ma ana helin, ama culummada ha ahaato ama dadkii kale ha ahaato. Marka waxa weeyaan idinkoo ku mahadsan, waxaan rabnaa inaad na caawisaan dadka ilmuhu ka xiran yihiin, oo haddii repatriation la yidhaahdana naloo celiyo waddankayagii. Hadda nabad unbaa hadda ka socota, haddii kalena wixii lasoo daynahayo la arko. Marka waxaan rabnaa culummada iyo dadka Soomaalida oo dhan inayna caawiyaan. Hooyooyin ilma agooma haysta oo wadanka iyagoo yar la keeno oo ilmihii ka xirxiran yihiin baan nahay. Meel allaaliya meelaan Ilaahay ahayn aan u ciirsano waa la Inala caawiyaan u baahannahay.
Aad baa mahadsan. Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Cabdiqani. Haye.
De kolley walaasha horta waxaan u ducaynayna in Ilaahay subxaanahu watacaala kurbada iyo dhibtaa haysata Allah subxana watacaala ka qaado. Ilahay waxaan uga baryaynaa kurbada iyo dhibtaa haysata in Allah ka qaado. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa in caruurtaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka soo daayo xabsiga ay ku jiraan, Ilaahay subxaanahu watacaala u islaaxiyo carruurta, dhammaan dadka muslimiinta Allah subxaanahu wataala xaqa ku sugo. Laakiin mawduuca hadda gabadhan weydiisay waa de kolley waa qof islaam oo u baahan in la caawiyo. Qof kasta oo na dhegaysanaya ama na daawanaya oo access u heli kara arrinta ayadahay ayaa laga maarmaan inuu caawiyo. Annaga wixii noo ka soo baahdo ee caawinaad diyaar baan u nahay, waana ka qayb qaadanaynaa. Ilahina waxaan kaaga baryaynaa kurbada hadda ku haysa in Alla kaa qaado, caruurtaana Allah subxaanahu wataala ka soo daaya xabsiga isaga.
Sheekh Cabdiqani, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida kaa daawanayaan, maxaad kula talan lahayd?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Taladeeda guud waxa weeyaan walaalayaalow in maaragtay qof walba inaga ka mid yihi uu diinta ka hormariyo maslaxada gaarka ah. Haddii aynu saa yeeli lahayn oo diinteena wax walba ka horumarin lahayn, waxaanu gaari lahayn Ilaahay subxaanahu watacaala dadka muslimiinta meesha ugu talagalay ayaynu gaari lahayn. Waxaana nasriga iyo guusha iyo gargaarka la helaa waxa weye marka diinta Allah subxaanahu watacaala aynu ku dhaqanno. Laga maarmaan weeye, waana la ogyahay maantay dadkeenni iyo waddankeenni waad maqlaysaan hadda inay carruurtii xirxiran yihiin oo xabsiga kuwada jiraan. Dhibtaasi nooma timaadeen oo waddankeenni dhibtaasi kama dhacdeen haddaynu Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo diintiisa alla dhaqan gelin lahayn. Marka naftayda iyo tiinaba waxaan ku baraarujin lahaa in Ilaahay subxaanahu wataala lagu xirmo iyo nafteena iyo maalkeennaba diinta Allah subxaanahu wataala ugu adkeyn lahayn. Intaasa odhan lahaa, wabillahi tawfiiq.
Sheekh Cabdiqani, aad baa u mahadsan.
Baarak Allah sheekh, jazaak Allah.